Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn warbaahinta Horfadhi TV oo baadhitaan degdega ku samaysay waxyaalo la garan waayey oo xeebta Liido ee Muqdisho kasoo caariyey iyo halisa badda ka dhalan karta, dalal arrintaasi ku lug yeelan kara oon xog idinka hayno. Daawashana qiimaha leh, mase jirtaa in markabkii sunta ahaa ee taagnaa Bambaasa ee bishii hore aan tabinay laga yaabo in suntiisii lagu shubay badda Soomaaliya si looga hortago qorshaha xoreynta badda ee Soomaaliya? Warbixin iyo weliba waxaan idinka hayaa qaadaadhigis ballaaran iyo xog dheeraada. Dalka Algeria oo lagaga dhawaaqay gudi madax bannaan ee abid ugu awooda badan, xataa madaxweynaha tallaabo ka qaadi kara, iyo sababta arrintaasi loo sameeyey. Iiraan oo Maraykanka iyo dunida kala dooransiisay laba arrimood oo kale, iyada oo sidoo kalena idiin haya trabeel Xuutiyiinta oo markab Imaaraadku leeyahay qafaasho iyo xiisadii Yaman iyo Khaliijka oo iyadoona sii darsanaysa. Dhaqaalaha Turkiga oo mar kale si xoogan u ruxmaya iyo sixir bararka ciska isku sii shareeraya iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay. Shanta dal ee leh codka diidmada qayaxan ee iyaguna go'aan adag ka soo saaray dagaalka dhanka hubka nukliyeerka laysla dhaco iyo weliba halista kasoo jiijiira halkaasi. Dowladda Sacuudiga oo lagu eedeeyey falal argagixisanimo iyo sidoo kale nacaybka Sacuudiga oo lagu baaqay in la joojiyo. Dal madaxweynihiisii horey loo qaarajiyey oo ra'iisul wasaarihiisiina faraci dile uu ku baxsaday, waa dalkee dalkaasi? Qodobadaasi ku kale ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa Janaayo 4-teedii, waa 2022.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybtana dabashana qiimaha leh, qaybtii koowaad kala socotaan Horfadhi Media. Sidoo kalena waxaad heli doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee mar walba idinka imaan doona Horfadhi TV, iyaguna iyo xogaa ugu waaweyn. Marka ugu horeysa ku bilaabeysa, markaana aan ugu horeysiiya wararka taltaalka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Kulamadii ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in aysan u soconaynin sidii hagaagsaneed, kadib markii madasha wadatashiga qaranka ee lagaga fadhiyey socodsiinta iyo dadejinta amba qaadista arrimaha doorashooyinka ay soo food saareen dooda kulul. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyadu dhammaantood ay kala jeejeedaan, iyadoo qof walba ajande cusub uu la yimid goobta, iyadoo la sheegay in ra'iisul wasaaraha uu la yimid qorshayaal ay ka mid tahay kuwo ka dhan ah ama aan gebi ahaanba ku jirin arrimaha ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, oo ay ku jirto inuu doonayo inuu isagu gudoomiye shirka amniga qaranka, kaasoo la sheegay in 2 maalmood ka hor uu dalbaday taliyaasha ciidamada qalabka sida dhammaantood inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo isagu gudoomiye, balse ay u sheegeen in aysan dastuurka baalmari karin, maadaama ra'iisul wasaaruhu uusan ahayn taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, taasoo ah awoodda dastuuriga ee madaxweynaha. Dhanka kale, waxay wararku sheegayeen in ra'iisul wasaaruhu haatan uu daneynayo in uu lug weyn ku yeesho arrimaha maamulka garoonka diyaaradaha iyo meelo kale. Waxaa la sheegay inuu kusoo daray ajandayaasha la doonaya laga wada hadlo, taasina waxaa la sheegay in ay cakirtay shirka. Lama garan doono in kulamadu ay sii socon doonaan iyo sidoo kale inay waxweyn ka qabsoomi doonaan sii socoshadooda. Waxaa la sheegay in beesha caalamka oo iyagu horey shafka ugu garaacay inay muddo 60 maalmooda ku keenayaan doorasho dalka ah oo ay ka keenayaan xubnaha ay sheegeen inay cagataagleynayaan, oo ka mid yahay maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa la sheegay inay taasi socoto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay isaguna qorshe cusub la yimid, kaasoo ku dalbanaya in muddo dib loo dhigo doorasho ama la daahiyo, maadaama ay xasarado kaga furan yihiin gudaha Puntland. Colaado kala duwan ayaa ka taagan Puntland, iyadoo gobolada Sool iyo Nugaal deegaano dhexdooda ah ay dagaalo aada u culus ay ka dhaceen, kaasoo ay dad badan ku dhinteen, oo la sheegay in dagaalo qaab qabaa'il u abaabulaya halkaas ay ka dhaceen, kuwaasoo ay ku nafwaayeen dad badan oo waxba galabsan, halka dhanka kalena la sheegay in qaarkood ay ahaayeen kuwii dagaalamayay iyo maleeshiyaad isku duulay. Dhanka kale, waxaa iyadana weli xiisaday kasii taagantahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la sheegay in sidoo kale uu ka jiro buuq xoogan magaalada Garowe, sidaa daraaddeedna uu doonayo in uu waqti iibsado. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay qorshayaasha ku aadan dhinaca in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada ay daneynayaan madaxweynayaasha qaarkood, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo weliba Puntland ay ka mid yihiin, maadaama labadaba ay laba magaalo ay ka cabanayaan. Laakiinse maadaama sharciga doorashooyinka 17 September loo yaqaano ay baarlamaanku ansixiyeen, taas waxaa keliya wax ka bedeli kara marka la eego dhammaan habraacyada iyo sharciga lowtaadi loo yaqaano ee horey baarlamaanku ay u ansixiyeen, baarlamaanka keliya oo in baarlamaanka dib loo fadhiisiyay ayay noqonaysaa. Waxaa la sheegay in taas uu si weyn uga biyadiiday ra'iisul wasaare Roble, oo sheegay in haddii baarlamaanka uu dib usoo fadhiisto inuu qaadi karo tallaabooyin waaweyn oo isaga ka dhan noqon kara xataa. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka dalka ayaa weli ah hay'adaha iyagoo ku jooga sharciga 30aad ee loo yaqaano sharciga 30aad ee jahaynta doorashooyinka iyo wadista, waana isla kaa kana ansixiyey ay ku ansixiyeen qodobada dhammaanna. Xagga sharciga marka la eego, waxay sheegayeen dhammaan xeeldeerayaasha iyo dadka shuruucda yaqaana inaan wax laga bedeli karin Arrimahaasi wararka wacalaha dhinaca dulasiyada dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh. Ee boqortooyada dalka Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu eedeeyey in ay dhoofiso islamarkaana ay dunida u kala dirto argagixisanimada. Sidaasi waxaa leh hogaamiyaha kakan ee ururka Xisbullahi ee la yidhahdo Xasan Sayid Xasan al Nasrallah oo khudbad adag jeediyey ayaa weerar aada u culus ku qaaday dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Isagoo toos ula hadlay ayuu wuxuu ugu yeedhay in uu yahay dalkiisu dalka faafiya, wuxuu ugu yeedhay afkaaraha iyo ideolojiyooyinka dhinaca ku janjeera, wuxuu ugu yeedhay argagixisanimada. Wuxuu yidhi: "Mudane boqor, waxa aad tahay," ayuu yidhi, "ninka faafiyey Daacish iyo sidoo kale kooxaha kale argixisada ah. Waxaana tahay," ayuu yidhi, "dalka ugu weyn ee dhibaatada adduunka ka jirta oo dhan qaybta ka ah. Waxaana soo dirtay," ayuu yidhi, "kumanaan iyo kumanaan qof oo Sacuudiyaana si ay u sameeyaan ishurin ama waxa loo yaqaano isbiimeyn dhinaca markaas isqarxinta oo aad u dirtay dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Annaga maaha," buuri, "kuwaasi kuwa diray dadka isqarxinaya Suuriya iyo Ciraaq u diray, laakiin waa adiga." Arrintan ayaa noqotay aflagaadadii iyo dhibaatadii ugu weyneed abid lagu qaado dowladda Sacuudiga uu qof Carabi ku hadlayo oo kamid ah hogaamiyaasha siyaasiyiinta Carbeed uu ku qaado, maadaama uu xisbigiisu xisbi awood badan uu yahay. "Annaga Sacuudi Arabia maanan weerarin, islamarkaana kuma lug lihin dagaalada iyo dimindaabyooyinka waaweyn ee lagu burburinayo gobolka," ayuu yidhi Mr Nasrallah. Nasrallah ayaa ku eedeeyey dowladda Sacuudi Arabia in loo isticmaalo wuxuu uu ku yeedhay dhabarjabka dalalka caalamu islaami iyo kuwa Carbeed, isagoo ku tilmaamay in ay tahay maxmiyad loo adeegsanayo dunida. Si kastaba ha noqotee, arrintaas waxaa si weyn uga cadhooday ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, Najiib Miqati. Mr Miqati ayaa ku eedeeyey Xasan Nasrallah in uu sameynayo wuxuu ugu yeedhay nacayb iyo weliba faafinta Sacuudiga iyo dalalka Carbeeda kale in lagu qaado nacayb dhinaca afka ah. Wuxuu yidhi: "Ilaahay dartii iyo idinkoo u naxaya dadka reer Lubnaan, idinkoo u naxaya," buu Lubnaan iyo dalk iyo dadkeeda, "ma joojin kartaan," ayuu yidhi, "horinta siyaasadeed iyo nacaybka aad kicinaysaan?" ayuu ku qoray Miqati bartiisa Twitterka ah oo uusan kala joojin ilaa uu soo dhigay dhowr qoraal oo kala duwan. Waxa uu ku tilmaamay inuu aada uga cadhooday wuxuu ugu yeedhay hadallada nacaybka, kicinta iyo xumaanta ee laga horinayo gacanka. Wuxuu ku tilmaamay in hadalladan ugu dambeeyay khudbadan Mr Nasrallah ay muujinayso, wuxuu ku sifeeyey gebi ahaanba doqonnimo inay lagu tilmaami karo, maadaama uusan ka fiirsan dhibaatooyinka dhinaca, ayuu yidhi, ay keeni kartay dhinaca siyaasadda ah, isagoo sheegay in arrintaasi halis aada u weyn ay tahay. Shirkadda Apple waxay noqotay shirkadda ugu ballaaran ee gaarka loo leeyahay ee dunida oo dhan kadib markii uu gaadhay qiimaheeda ama valuega waxa loo yaqaano 3 trilyan marka la qiimeeyo suuqeeda. Saamideeda shirkadda Apple ayaa 3% kor u kacay maalintii shalay ahayd. Taasina waxay keentay in ay dhaafto xajmiga shirkadaha dalalka adduunka oo dhan. Waxay ka dhigan tahay in xataa ay ka gudubtay oo ay ka adkaatay wax soo saarka waxa loo yaqaano miisaaniyadda gudaha ee dalal lix ah oo dunida ku yaala oo kamid ah 10-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha badan, sida dalalka Britain, dalka Hindiya, France, Italia, Canada iyo South Korea. Waxaana la sheegay in GDP gooda dalalkaasi ay ka gudubtay shirkadu ay markii horeysay ay la dulmartay markaasi afaafka hore ama ay ka sarreysay. Shirkadan ayaa waxaa la sheegay inay si weyn u faafayso kadib markii khubarada dhinaca ganacsigeedu ay keeneen fikradda ah iPhone in lasoo saaro sanad walba, kaasoo wax yar le laga bedelayo, dad aada u badanna ay iska gataan mar walba iPhone-ka iska bedelaan. Waxaana la sheegay in aysan aada u kala duwaneyn dhammaan iPhone-ada, laakiinse ay maskax heer sare ah ay ku maamuleen. Qaybta labaad daawashana qiimaha leh Horfadhi Media, sidoo kalena wararka Horfadhi TV, daawashana qiimaha leh, qaybta labaad ayay ka bilaabanayaan oo linkiga ka helaysaa. Fadlan waxaan rajeynaya inaad soo raacdaan oo aad aad iyo aad ugu soo raacdaan Horfadhi TV, oo runtii aad ka heli doontaan macluumaadka iyo wararka ugu badan ee Soomaaliyana xagga aan ugu weecinay. Sidoo kale dhawaan ay barnaamijyo kale ka dheehan doontaan haddii ay beedmo. Daawashana qiimaha badan, waxaan sidoo kale ogeysiinaya weli barnaamijyadii kale, xulashada dunida, barnaamijka maxaa xiisa leh, barnaamijka tiigsiga fog iyo kuwo kaleba waxay weli kasii bixi doonaan Horfadhi Media, laakiin waxaa laga yaabaa in barnaamijyada qaarkood aan u weecino ama aan u janjeerino dhinaca Horfadhi TV. Ballaarinta warbaahinta Horfadhi Group waxay qayb ka tahay, dabashana qiimaha leh, adkeynta wararka xoga oo markaasi sugan oo Soomaaliyeysan ood ka heshaan wadamada wadankeena hooyo ee dabashana qiimaha leh iyo dunida oo dhan daqiiqatayn.